Siigeyste maa tahay? Ku dhaa luqadda Ingiliishiga. Siigeyste maa tahay waa hadal inta badan dhalinyarada isku forjeeyaan, gaar ahaan kuwa sportska. Jir markii lagu saaro oo dhulka dhacdid, siigeyste maa tahay adiga? Ma tuurataa? Siigeyste maa tahay? Waa muhiim. Okay, siigeyste maa tahay, jawaabta saxda waxay noqonaysaa "Are you a masturbator?" Siigeyste maa tahay? Ma tuurataa? Are you a masturbator? Adiga siigeyste maa tahay? Ma tuurataa? Are you a masturbator? Adiga siigeyste maa tahay? Waa iga haysiin. Fadlan muuqaalkan like yaa laga iloowin, like saar. Yes. Okay, jumladda labaad, khaniis maa tahay? Khaniis maa tahay waa hadal ay gabdhaha wiilasha ku forjeeyaan. Khaniis maa tahay? Okay, khaniis maa tahay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "Are you a gay?" Adiga khaniis maa tahay? Are you a gay? Adiga khaniis maa tahay? Lagaroona maa tahay? Are you a gay? Dhawaqana waa gay, guy ma aha. Are you a gay? Adiga khaniis miyaa tahay? Meeshan you haddii laga dhigo waa guy, waa sida saaxiib oo kale. Hi guys, saaxiibo waaye, waa you haddii laga dhigo. Haddii a laga dhigana dhawaqa waa gay, micnahana waa isbedela. Haddaba iskala soco. Khaniis maa tahay marka waa "Are you a gay?" Fadlan muuqaalka like yaa laga iloowin, please. Waa naag madhasho ah. Waa naag madhasho ah waa hadal muhiim. Naag madhasho ah waa naag weligeed aan dhalin. 30 sano, 40 sano la qabaa, maysan dhalin. Naag madhasho waaye, waa naag ciyaalaysan qabin. Luqadda Ingiliishiga waxaa waaye naag madhasho waaye, waxaa waaye "She is a barren woman." Waa naag madhasho. She is a barren woman. Ayada waa naag madhasho ah, madhaleys. She is a barren woman. Ayada waa naag madhasho ah, ciyaal ma qabto. Fadlan muuqaalkan like-ta yaa laga iloowin, please. Like-ta wax makaa dhibayso. Hooyo nuujinayso maa tahay? Waa hadal dhakhtarku oo weydiinayo hooyada. Hooyo nuujinaysa maa tahay? Macnaha hooyo naas nuujinaysa maa tahay? Tusaalan kaniinigan rabaa inaan qoro. Waxaa laga yaabaa kaniinigan in loogu talgelin hooyooyinka naaska nuujiya. Marka dhakhtarku wuxuu dhahay, hooyo naas nuujinaysa maa tahay? Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa English ahaan, hooyo naas nuujinaysa maa tahay ama hooyo nuujinaysa maa tahay? Are you a nursing mother? Adiga hooyo nuujinaysa maa tahay? Are you a nursing mother? Adiga hooyo nuujinaysa maa tahay? Are you a nursing mother? Bidaar, bidaaraa ku galayso, bidaaraa ku galowso. Aniga oo kale macalin, bidaaraa ku galowso. Ingiriis ku dheh bidaaraa ku galowso. Waxaa leedahay "You are going bald." You are going bald. Adiga bidaar ayaa ku galowso. You are going bald. Adiga bidaar ayaa ku galowso. Waxaa kaloo dhigi kartaa "You are becoming bald." Bidaar ayaa ku galowso. Going bald iyo becoming bald waa isku mid. You are becoming bald, bidaara ku galowso, ama you are going bald, bidaara ku galowso. Lama dhihi karo "You are getting bald", waa qalad. La soco, "You are getting bald" qalad waay. Jumladan lixaad adigaa iska leh, comment inaad kusoo qortaa lagaa rabaa, waa haddii luuqadaada Ingiliishiga ay fadhiso. Timaha inaan jarto ayaan rabaa, ku dheh luuqadda Ingiliishiga. Timaha inaan iska xiiro, xiirid saamahaya. Timaha inaan jarto ayaan rabaa. Timaha inaan jarto ayaan rabaa, ku dheh luuqadda Ingiliishiga, comment kusoo qor. Fadlan waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka hesheen iyo muuqaal kasta aan soo gelino. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan soo follow garey. Sidoo kale haddaa muuqaalkan ka heshay, saddex asxaabtaada la wadaag, maxaa yeelay dhiirigelin ayay noo tahay. Macallimiinta lacag ma qaataan, laakiin like-ta iyo share-ta waxay u noqonaysaa dhiirigelin si maalin kale casharada uu soo badiyo. Laakiin like-ta hadday yaraato maanta, share-ta ay yaraato, macalinka ma dhiirigelin mu noqonaysa marka inuu cashar maalin walba soo geliyo. Marka dhiirigelinteenna waa like-ta iyo weliba inaad commentiga noo taabataan. Inta muuqaalkan oo kalan kulmeyno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.